Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan ee kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Arrimo dhowr ah ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Biden waa madaxweynaha Mareykanka ee waxa uu leeyahay waa markii ay ugu dhoweyd in Qase ay ka dhaqan gasho xabad joojin. Joe Biden ayaa sheegay in uu ku rajo weyn yahay in heshiis xabad joojin ah laga gaaro markaasi magaalada Gaza. Waxaan ka dhownahay sidii hore, madaxweynaha Mareykanka ayaa yidhi kadib wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalada, isagoo intaa ku daray in uu dirayo markaasi xogeyihiisa arrimaha dibadda Israel si uu markaas usii wado dadaalka degdega ah ee lagu soo afjarayo heshiiskan muddada dheer qaatay, iyadoo ay jirto walaac laga qabo in Iiraan ay weerar ku qaado Israel kadib dilkii hogaamiyihii ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ee Tehraan. Ayuu Master Biden yiri qofna gobolka ma aha in uu qaado tilaabo uu markaasi ku wiiqayo hanaanka dimuqraadiyadda iyo nabadda. Xamaas ayaa shaki ka muujisay fursadaha heshiis, iyada oo aan la sheegin suurtagalnimada xabad joojineed. Israa'iil waxay sheegtay in ay markaasi qadarinayso hadalka ama dadaalka madaxweynaha Mareykanka iyo dhexdhexaadiyayaasha si ay Xamaas uga markaasi dhaadhiciyaan heshiis lagu sii daayo lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah. Arrintan waxa ay markaasi noqotay mid aada looga hadalhayo caalamka, maadaama uu Biden iminka leeyahay waa markii ugu dhoweyd oo ay ka dhaqangeli karto Gaza xabad joojin. Laakiinse maxaa laga filan karaa Iiraan, Xisbullah iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen, Ciraaqiyiinta iyo Xamaas oo qudhooda markaan la leeyahay ninkii lagu bedelay Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, oo la leeyahay maba haysto wax xiriir ah haba yaraatee? Waa ninkan Yaxya Sinwaar, waa hogaamiyihii Gaza ee ururka Xamaas, waxaana uu la sheegay ninkan inuusan haysan wax taleefon ah, sideedaba wax teknolojiyad la xiriirta oo isticmaalo, isagoo markaasi kaga dhuumaaleysanaya in ay tixraac ku noqoto oo lagu markaasi duqeeyo heshiisyadii iyo wixiina la rabo inuu ka qayb galo. Arrimahaas ayaa isqabala oo adduunyada aada looga hadlaya. Xamaas iminka waxa ay markaasi sheegaysaa in maantay Suweyda weerar lagu qaaday, halkaasi lagu dilay ilaa iyo saddex qofood, kuwo kale lagu dhaawacay, dad hor cusub ay ka barakaceen, Israa'iilna ay ka baxda ballamihii oo idil oo ay sheegeen in ay goobaha dagaal ka cagan ay jiraan. Warar kalena haddii aan sii eego, Trump ayaa lagaga markaasi horeeyaa ra'yi ururinta ugu markaasi dambeysay ee laga sameeyey doorashada Mareykanka. Musharaxa xisbiga waa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa si aan kala go' lahayn wuxuu olole markaasi uga wadaa gobollo badan oo Mareykanka ah. Hase ahaatee, waxaa soo baxaya in qaar ka markaasi mid ah ra'yi ururintii ugu dambeysay ee la sameeyey musharaxa xisbiga Jamhuuriga lagaga markaasi horeeyo gobollo badan oo muhiim ah, taasi oo ay hogaanka u hayso musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Kamala Harris. Arrintaas waxa ay markaasi dhabarjab iyo maskax wareer ku noqon kartaa, ayaa layidhi, madaxweyne Trump oo doonaya mar kaleeto inuu hogaamiyo dunida iyo Mareykanka. Waxa uuna markaasi ku loolanya ama ku markaasi mashquulsan yahay sidii uu wakti iyo juhdi u geli lahaa ololihiisa. Gobolkii dhaawacu kasoo gaaray ayuu sheegay inuu ololo ballaaran ka sameyn doono, waxayna u badan tahay, ayaa layidhi, in ay halkaasi looga codeyn doono. Laakiin Arizona, Michigan, sidoo kale Chicago ayaa waxaa leeyahay waa lagaga horeeyaa xisbiga madaxweynihii hore Mareykanka Donald Trump. Doorka ololaha doorashada ee ururada markaasi shaqaalaha Mareykanka ayaa laga hadlayaa maantay. Magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ee dalka Mareykanka waxaa ka furmay markaasi shirweyne sanadle ah oo ay leeyihiin hay-adaha u dooda xaquuqda shaqaalaha ee Mareykanka. Waxaa kulankaasi lagaga hadlayaa markaasi xaquuqda shaqaalaha Mareykanka. Sidoo kale xubnaha kulankan ka qeybgalaya ayaa taageero u muujiyey xisbiga Dimuqraadiga, iyaga oo ku sababeeyey inuu yahay kan ugu markaasi kan u taagan ilaalinta xaquuqda markaasi muruqmaalka Mareykanka. Siyaasiyiinta Mareykanka ee arrimahaasi ka faalloodana waxa ay tilmaamayaan inay tahay arrin aada iyo aada u muhiim ah in markaasi laga foojignaado lana ilaaliyo xaquuqda shaqaalaha Mareykanka. Caalamkan haddii ugu dambeyntii aan eego wararka ugu dambeeya ee iminka laga waramayo ama laga qorayo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ugu yaraan 16 qof ayaa ku dhintay dagaal u dhexeeya kooxda markaasi mucaaradka ah iyo militariga. Isku dhacyo gudaha wadankaasi ka dhacay ayaa waxaa markaasi uu dhex maray.
ku dhintay markaasi 16 qofood. Waxaana sidoo kaleeto la warinayaa in halkaasi lagaga dhawaaqay xabad joojin kadib markii malaayiin qofood ay halkaasi ka barakaceen. Xaafadan lagu magacaabo markaasi Ruushashka koonfurta markaasi gobolka Kivu ayaa waxaa markaasi ka dhex maray dagaal kooxaha markaasi mucaaradka, kooxda mucaaradka ee lagu magacaabo M23 ama Marso 23 iyo sidoo kaleeto kooxdan markaasi waa militariga wadankaasi. Inta badan kooxdan waxaa lagu eedeeyaa in uu madaxweyne Paul Kagame uu taageero siiyo, laakiinse Paul Kagame afcad ayuu ku dafiray. M23 gobolada Goma iyo Kivu ayay dagaalo badan ka wadaa, halkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo badanna ay ka barakaceen. Caalamka haddii aan intaasi kaga imaado, maantay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa markaasi la horgeeyey sharciga beeraha, kaas oo ay dood adag ka yeesheen. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ayaa halkaasi joogay, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo xildhibaanadii golaha shacabka intii maantay soo xaadirtay. Xildhibaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Sareeda, Xildhibaan Cabdow iyo sidoo kaleeto Xildhibaan Cilmi ayaa ka hadlay sharcigaasi. Xildhibaan Cabdow wuxuu si gaara u tilmaamay in dadkii ehelka u ahaa beeraha aysaba jooginba wasaaradda. Waxauu yidhi haddii kaleeto sidii Israa'iil ayaan 40 sano dul fadhin doonaa hawshan. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Barnaamijka beeraha taageero weynaa u haaya maadaama ahay beeraley. Wasiir, waa mahadsan tahay, barnaamij fiicana noo keentay. Wasiirow, kolley ani adiga waxaan nahay ilmihii kacaanka, waa og tahay barwaaqadan kusoo kornay iyo masagadii aan cuni jirnay macaankeeda. Muddadan burburka uu dhacay dhibaataa nagu habsatay, beeraheenni gacantay ka baxeen. Waxa ugu horeeyana horta adduunka nabadgelyo waaye, nabadgelyo la-aanaana waxaas keentay. Markii nabadgelyo la waayey, beeraleydiina way wareertay, adduunyada daafaheeday u kala orortay. Soomaaliya oo dhanay hadda ku faafsan tahay beeraleyda. Marka ugu horeysa waxaan jeclahay dibudejin in beeraleydaas horta loo sameeyo, beerahooda lagu celiyo. Marka labaadna, bariis dhacay iyo bur dhacay ay dadkeena cunaan hadda. Waxaan ku boorinayaa inay beerahooda abuurtaan oo meelaha ay ka dawarsanayaan iska daayaan, ay beerahoodii ku noqdaan, dadka dhibaayana ay iskala dagaalaan intii tabartooda ah, haddii Ilaahay yidhaaho. Midda kale, wasiir, beeraha hadda sida mooskoo kale waa aragtay, kuwa webiga aan galnay min mataqaanaa Jubba, min Shabeella, mooska ka baxaaya waa wada green. Annaga moos jaallaan lahaan jirna, waa og tahay. Meeshaan waxaa soo galay beeraha wax xunaa lagu shubow hayaa. Wasiirow, arrimahaas waxaan rabnaa dadka aan beeralayda ahayn oon u dhuundaloonin inay si fiican u dhegaystaan. Xildhibaanaa is dhegaysano. Dadkaasaa mataqaanaa meesha ka shaqeeyey, beerihii sun adag baa lagu shubay, way isbedeshay ciideeni, mooska green waaye, waa arag. Kolley marka hore annaga qudaar badan oo mataqaanaa fara badan waxaan waa beeran jirnay, laakiin awalba horta waxa dibadda nooga imaanaya baradhada way ku jirtay, laakiin waa abuuran karnaayo dhul waxaan leenahay abuuri karo ayaa nooca qudaar. Beeraha qudaarta aaday u liitaan. Wasiirow, waa inaad mataqaanaa tababar fiican aada siisaa arday badan oo Soomaaliyeed oo beero barata, aada dirtaa gudaha iyo dibaddaba, aada wax ku bartaa, oo weliba kuwa beeraleyda aada wax bartaa. Teeda labaad, beerihii cambaha iyo mooska iyo adduunyada kasoo go-aysa geedihii waa laga dhameeyey, liin dhanaan besaa lagu soo reebay oo bayfarsis qof kasta lacagaa la siinaya, liin dhanaan beeraa la leeyahay. Taasna waa inaad ka celisaa ummadda geedaha laisku dhex wadaa. Geedihii bixi jiray waa inay soo noqdaan, liin dhanaan wax ma tarayso oo dad daldalanayaan. Waxaa soo haray ku mataqaanaa roobka ku waraabo. Marmar waxaa dhacda, wasiir, inta beertii la abuuro in uu sabuulba ka soo bixi waayo oo abuur madhalaysa naloo keeno, naloo abuuro. Taasna dhibaato badanay
Soo baxday si dib loogu soo celiyo aqoontii runtii muxuu ahaay guurtay. Waddanka waxaa ku dhacay brain drain oo dee muxuu ahaayey aqoontii way naga guurtay, waa ka tegtay. Beeruhuna waa ugu sii xag jiraan, oo maxaa yeelay markuu dalku nabadgelyo xumo dhacdo, dee ciddii aqoon beera u lahayd way kasii haajiraysaa. Marka bal horta taa in la raadiyo sida seedska Loo raadinayo iyo muxuu ahaa dhirbeereedka loo raadinayo, waxaa ka horeeya in la raadiyo aqoontii haajirtay ee dalkani lahaa. Waxaan ogahay iyadoo beerteenna tijaabada Afgooye ay boqolaal khabiir ay joogaan oo marka ay ku tijaabiyaan dalagyada muxuu ahaayey dhulkeenna ku wanaagsan oo nooc kastaba iskugu jira, oo nin waliba uu ku soo takhasusay species ayni baad malaha u bixiseen haddee species gaar ahoo muxuu ahaayey dalagyada ka mid a, had noqoto noocyada galleyda ama muxuu ahaayey qamadiga ama yaanyada ama nooc kastaba ha noqotee, oo markaasi halkaa ay ku ictikaafaan oy har iyo habeen fadhiyaan oy muxuu aha ay ka shaqeeyaan. Marka runtii waxaan muxuu aha marka hore kugu dhiirigelinayaa, mudane wasiir iyo wasaaradda, inaad taa raadisaan. Haddii muxuu ahaayey suuragal ay noqoto in macaahiddii aqooneed ee beereed in la soo celiyo, ama research institute ha noqdaan oo muxuu ahaayey lagu muxuu ahaayey wax lagu cilmi baadhisa, ama muxuu ahaayey professional schools oo sidii kuwaan anagu ka soo baxnay muxuu ahay iskuulladii ahaa, inaad muxuu ahaa runtii aad raadisaan oo dib loo dhiso. Waxaa jira iskuulka beeraha muxuu ahaa Afgooye iyo kii beeraha Jowhar, inuu labadaba waa tegey muxuu ahaayey, oo inay wax weyn bay ka tareen aqoonta muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey ee beeraha. Marka dhinaca aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa in la baadi goobo. Waxaan moogtahay waa rasamaalkii ummadeed weeye aqoontu sideedaba. Marka in muxuu ahaa rasamaalkaasi la raadiyo oo laysu keeno oo ay dalkan muxuu ahaa u jiheeyaan sidii ay quudkeeda ku heli lahaayeen. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaad og tihiin adduunku meeshuu marayo, shayga ugu muhiimsan ee laga hadlayo waa cunto wey, food security wey. Innagana muxuu ahaay cimilada iyo abaaraha iyo muxuu ahaay dagaalada ayaa waxay naafeeyeen oo eber ka dhigeen noloshii ummadeed ee lahayn iyo muxuu ahaa nidaamkeennii beerasho iyo dhaqankii beerashaa xitaa lumay oo muxuu ahaay oo waddanka ka nabaad guuray. Marka in muxuu ahaa la soo celiyo waa muhiim wey, markaas taas waxay aasaas u tahay nolosheenna, jiritaankeenna. Xildhibaanada sharafta leh, xaggaa buuq baa ka jira, inaan sir dhegaysanaa fiicnaan lahayd. Marka inaynu taas soo celinno ayaa muxuu ahaay ayaa muhiima. Marka waxaa kaloo runtii aan aada ugu dhiirigelinayaa, iyadoo shuruucdan ay muhiim yihiin oon waafaqsanahay in hore loo ansixiyana ay tahay, wacyigelinta bulsho waxay u baahan tahay inay TV-yadeenna iyo warbaahinteenna ay ka muuqato, oo intaynu had iyo jeer muxuu ahaa ama heese iyo suugaan iyo culture iyo mashquul ku nahay, cultureka waxaa muhiim ah cultureka beerasho ee wax beerista ayaa ah inaynu dhiirigelino. Marka wasaaradda runtii oo dee wasiir warfaafintana aada uga soo shaqeeyey uu joogo, waxaan leeyahay odhan lahaa in barnaamijyo documentary oo cilmi baadhisa oo tiknolojiyada la adeegsado ah oo muxuu ahaayey dalagyada la isticmaalo ah oo muxuu ahaa qaabka beeralaydu ay waxu mogtahay u beeraan ah inay TV-yadeenna maalin walba ay ka socdaan oo dadku barto, oo micnaha mogtahay beerashadu iyo dadku sida iskugu hawlayaan beerista in muxuu ahaay aynu barro oo la turjumo oo muxuu ahaa cilmi baadhayaal iyo aqoon-yahaniin loo saaro barnaamijyo noocaa ku saabsan oo maalin walba mawduuc laga hadlo oo dadku idaacadaha iyo TV-yada ay ka bartaan aqoonta. Haddaynaan wada gaari karin bulshadeenna dhammaanteen, meeshaas aynu ku gaari karnaay waa warbaahinta weeye. Maxaa yeelay beeralaydu ummadda dhan ba iska leh oo beeraley oo dhan ba iska leh. Marka inaad gaarsiiso aqoontaasi waxaa looga baahan yahay inay TV-yadeenna iyo warbaahinteenna ay ka socoto sidaynu beerahana u beeranno, sidaynu xoolahana u xanaanaysanno, oo aqoontaasi aynu soo minguurinno, wixii naga lumay aynu soo celinno, wixii adduunku ku horumarayna aynu soo waaridno, aynu keensanno ayaa runtii muxuu aha laga maarmaana. Dhinacaana aad baan idinku dhiirigelinaya. Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey odhan lahaa, beeralaydu waxay u samaysan yihiin hadda subsistence level, waa individual farming wey. Qofku quudkiisa yar ka raadsado oo in yaroo moogtahay hegtarro yaroo kooban ama hal hegtar uu muxuu ahaa beerto. Xildhibaano, buuq badan baa jira, maxaa dhacay? Ay moogtahay dadku beertaan muxuu ahaayey oo quudkooga ka raadsadaan. Haddii ruux kastoo beeraleyhi Uu beertiisa quudkiisa keliya ka raadsado, dee ummaddan magaalooyinka ku soo ururtay wax soo gaarayaa ma jiraan. Waa inay dibadaha wax u doontaan bay noqonaysa, waa inay dibadaha wax ka soo iibsadaan bay noqonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in cash crop loo bedelo oo corporates loo bedelo oo ganacsi loo bedelo oo companies loo bedelo, si beeralaydii ay wax weynna u soo saaraan, marketkan magaalooyinkii adduunkana ay markaa wax u soo saaraan, ee aanu qofkii noqon qof naftiisa keliya wax u soo saara oo beertiisa isagu la dhibaataysan. Sidaasaana tiknolojiyadii moogtahay wax soo saarka loo soo transfer garayn karaa oo wax badan loo soo saari karaa. Haddii aanan beeraheenna wax badan laga soo saarin, dee suuragal maa ina cunto jaban ina soo gaadho. Maanta Muqdisho anu dhowr iyo siddeetankii marka la compare gareeyo, maanta faqri iyo gaajo iyo nooc xero qaxootiyaynu Muqdisho ku joognaa iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan, oo ay cuntadu tahay shayga ugu qaalisan ay tahay marka lagu compare gareeyo waddamada jaarka iyo dibadahoo dhan. Marka lagu compare gareeyo yaanyada iyo shaygaan cunayno, wax kastoon cunaynaay 10 times buu ka badan yahay qiimayaasha uu adduunka ka joogo o dhan. Muxuu ah uu ka badan yahay? Waa dalkeennii wax soo saarka lahaa weeye. Marka haddaynu halkaa ku sii sugnaano, inay malnutrition iyo gaajo iyo cudurro inagu sii faafaan shaki kuma jiro. Marka waxaan u baahannahay badbaado qaran weeye arrintani. Arrinta food security-gu waa badbaado qaran weeye, in markaa muhiimaddeeda la siiyo oo aynu dhammaanteen u howlgalno oo wacyigeenna lahaano oo aynu ololahaa ka wada qayb galno ayaa runtii anu aan soo jeedinayaa. Idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baan muxuu ahaa u bogaadinayaa shuruucdaasi in seedska layska eego, nooca dhulkeenna ku wanaagsan, ciiddeenna ku wanaagsan, xanuunka xanuunada ka dhaca dhulkeenna resistance u leh, adkaysiga u leh, in waxyaabahaasoo dhan laga fikiro oo aynu lahaano seedska iyo mogta abuurka, abuur innagu aan leenahay oo lagu tijaabiye ciiddeenna oo cimiladeenna ku habboon inaynu lahaanaa oo aynu ilaashanaana waa mid meesha ku jirta. Aad ba umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsantahay, Xildhibaan Maxamed Nadiif.
Guud ahaan waa eegintaas barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusubtan iyo kan xigeen dib kaga kulmi doono. Nabadgelyo.